Ninka aabbahay hadda wada hadalnay, luuqan kusoo wada hadalnay. Odayga Garraha waa arkay hadalkiisii meeshuu u socdo. Xaaladaada cirkaa lagu lisay, talan kuu hayaa marka. Forget, delete, waxaan dhan waa lagu xalinaya, maxkamadda ku xalinaysa. Diyaar muuta? Hadalku meeluu ka bilowda in waxaan jecla wax la kala gooyo. Naag weynaad tahay oo qaangaara maanta, alxamdulilaahi. Diyaar ma u tahay maxkamaddu inay ku xaliso? Saan kuma noolaan kar, saan ku dhimane. Waxaad noqotay ee hal uu ninku reer raacday numa
Muud ka bax, muud ka bax.
Ka bax, muud ka bax.
Abdi, reerkan dhan way tashteen, ilaah kugu dheeraatay.
Waa dhibtootay, waa dhibtootay, waa dhibtootay. Meeshaa ku dhibtootay laga haajiraa. Dhulbahantaa waa ka haajiraysaa.
Dulmiga inta le Qof bili aadan, abdi, dulmi inta leeg loo geysto, wallaahi adduunka xataa kama dhico, abdi.
Weligaysaanoo kale ma arag. Maryaxaanka waa iska iloobaysaa, Dhulbahantaha waad ka haajiraysaa, Garaha diliyaa ku qabanaysaa. Anaa qorshe ku hay, migu raace. Waxaan isnool ma ahe. Dadkaani markaad malaha madaxweyne noqotaa ma xil qabatay kusoo dooran doonaane. Mugdi waa ka qoraysaaye. Aan tala ku siiya, iga qaada maanta. Tala aan ku siiyo.
Haye.
Maxkamadda way ku aroosinaysaa. Nin aabe iyo hooyo iyo walaal iyo nin kuu noqdo oo mas-uula yay maxkamadda kugu daraysaa.
Abti, anuma nin baan doonaya iminka marka.
Dhegeyso, noloshaada dhan bixinaya, biilashaada, waxaaga, ilmaha kula korinaya, ya ku garab istaagaya, ku dhoofsanaya. Maxkamadaas la caawa diyaarinaysa. Hadduu yidhaha toddobaadkaana meherkaaga dhacaya, hawshaa ciddaan halkaa dhig.
Abti, adigu waa igu ciyaar. Abti, Adigu waa igu ciyaaraysaa, moogta.
Waxaan qaado. Wallahi ciyaar maaha oo bilaahi oo tallaa ciyaar maaha.
Wallaahi billahi tala, abti, waxaan kaftanaa ka dhiganaysaa adigu, moogta.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaa kaftaga maasibasan ah, waaba qarxi rabaaye.
Abti, anuma nin baan doonaya marka.
Waa dagaalay, telefoon maada iga warhaysa, way soo baabinay. Habeen hore hooyadaa waa isku adqaadnay ilaa inti looyna kuu qabsanaa. Maada iga war haysa, dhiiggaa u karay ina maalaha soo wicin maaragtay, madaxay qarxay, jidkaan lugay kaligay 6 kilomitir oo luga iyo soo lugaan galay, waa isku buuqnay. Hawshan aan kaa soo afjaro, ciddaan way kibreen. Soo waxa lagu waxyaa, soo waxa uun xoogaa bulqbulq ma jirta hadhe. Maraykanka laftiisaba ninku geyna aan diyaarinaynaa. Naga dhaaf dhibkii stresska.
Laa ilaaha illa Allah Maxameda rasuulullah. Abdi, anugu ma nin baan niyad u haya? Ilaahay baa kugu dhaariyay, abti, ma nin baan doonaya anigu?
Anigu waayahaye, ma nin Dhulbahantaa horeemiyiho hawdka joogo yaan soo qaban karaa? Ma islaantaan Maryaxaanka ahay susulladahan soo qaban karaa? Ee iyadoo wuxuu yidhi intay tumatay haddana tukataa, maxaa ka taqaatan oo kale mid ilmaheed inkarayso ee xaramka Ilaahay aadaysa miyaan la gogoosan karaa? Maxaa sameeyaa?
Abti, ilaahay.
Daahir wadani weyn baa gabadha ha caayin, waxaa xaqiijino.
Abti.
Daahir wada gabdhaha nagu dulcayn hadii inaad nin weyn baa.
Sidaa rabto dhegayso, sidaa rabto markaa weyso, saa ka badi weysaa la yeelaa. Bahasha aan salka u dhigno, adeer, ifahan. Anigu isku qabilna iminka maahin, gabar Soomaaliyaad tahay. Waxaan kuu gelaaya wallaahi maalin hore 6 kilomitir lugeyo, wallahi aan kugu dhaartay. Markaa hooyada wada hadalnay, 6 kilomitir lugeyo.
Abti, hooyada aad sheegayso, hooyada intaan iga soo reebtay waa horta ma fa abti fiiri, hooyo waxaa la arki jiray ilmaheeda hadday farxaan farxdo, hadday maaragtay ilmaheedu guuldaraystaan u murugooto, hadday ilmaheedu horumar gaaraan hooyo farxdo. Abti, hooyo ilmaheedii dib u dhigtay, ilmaheedii nolosha ka riday, ilmaheedii ma garanaysaa, abti, nooca ula dhaqmayso, hooyo noocee waa hooyadas, waa hooyo noocee?
Maxaa sameeya? Ilaah baa kaa dhiliya, hooyo kaaga dhigay. Ma bedeli karaa? Ma Bluetooth ba? Ma Bluetooth ba? Maxaa sameeya?
Waxaasoo dhan waxaa iga daran odaygaan baadiyaha joogeen hadlaynin baa igu daran. Odayga ilaa xaal waxaan ka dhaadhicin waayay kaamara.
Gabadha oo hadal waa iga diwas dagaal, telefoon baa isku dagaalnay, meel kasta waa isjirnay, sida habar jecladii, qolo kasta waa isjirnay.
Wuxuu oranayaa kaamarada hay keenin, Daahir baan la hadlayaa. War Daahir maahane, halkana lagaa doonaya iman waan ku wuri
Halkaana laga doonaya, adiga hadda wuxuu leeyahay
Ayaanbu iska soo jaray social media. Aduu marka sinaysanaysa maxaa social media galaan xataa dhiba.
hebel hebel Maariyo Faysal Maxamed hebel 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 Nuur Axmed, Axmed Nuur owle. Waxaase halkaa laga rabaa. Aniga miyaa garanaya waxa halkaan dadkii baa fadhiyay, ehelkii, qaraabadii.
Dhiig ha laga qaado, dhiig ka qaado.
Hooyadaana waxay tiri dhegayso, haddaysan raaligelin ka bixin.
Daahir, ma maqashaa?
Dhegayso, dhegayso, mi maqle? May maqlaysaa?
War ma lay maqlaa mise qadka iga xun?
War ma imaqlaysaa, Maariya?
Wuu ku maqlaabka.
Hooyadaa waxay tiri, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, waxay igu tiri hooyadaa haddaysan raaligelin ka bixin ninka Dhulbahanta ay leeda waa aabbahay ila xiriirayso oysan odagay Garraha u tegin madax u salaaxin, ma dhalin, weligayna lama hadlaayo.
Kan garaha soo kan soo istaagay ma.
Waxay tiri hadduu Garraha diido wir ka saraa qabaa, kuma dhalin, anaa dhalay, aniga haygu ekaato, yaysan nin kale ii keenin oyaa leeda waa aabbahay.
Daahiro, Daahiro, may maqashaa?
Dilaacday culays gabadhan aniga soo waday.
Daahiro, may maqashaa?
Kiiskaas way kaga hooyada markii ilmaha lagu inkiro, sug in adeer, hooyada markii hooyooyin badan oo noocaasa, war sug bal, hooyooyin noocaasa ilmaha lagu diiday oo sug sug wala hal daqiiqo.
Daahiro, hadalka Daahiro, hadalka Daahir, may maqashaa? Ii kaadi, ina ilma eedda lama fiicno.
Abto, arrintan intaan ayadoo ka fudud hooyadu way dhiila, iyadoo arrintu intaan ka fududahay baan kuuri hooyo siday waxu jiraan ii sheeg, odagana dilada waa aabaha, aabaha maahi, aabaha raadsuu igu yidhi, aabahay ii sheeg baan kuuri. Ayadoo intaan ka fudud ay dhihi karto hooyo intaanad leegtay 20 sano jirtaa ee aabba waxba gama baanine, odaga ama colaada sana kala dhex martay ama saana wuxu jiraan igu xallin kartay. Abto, iyadana xusuustaad kumaba dhalinba, anuna aabbay raadsantaasaa igu keentay aabbay haddaan helena sababba haddana ma garanaysaa ay abti oo ida
Walaalkay ba u dilay, walaalkay nin walaalkay dilay daba ordaysa, war walaalkay bay tiri nin dilay.
Hadduu walaalkeed dilay soo anigu aabahay ma aha, hadduu walaalkeed
Ma maqli kartid magaciisa, ma maqli kartid, wallahi way dhaaratay. Waxay igu tiri haddaa mar dambe arrintay soo maxkamadda kula tagay tiri, waa qaraxda bacash, way qaraxday.
Dee hooyadaa way saxan tahay. Dee hooyo abtigii dilay maxay ka doonaysaa inuu ku inkiraa laga yaabaa, colaad fog baa ka jirta marka hooyada ma yeelayso wax hore u dhacay inay
Daahiro, may maqashaa? Daahiro, may maqashaa? Daahiro, Daahiro, may maqashaa?
Reeraha way reeruhu way islayn jireen weligeed baa reeraha la islayn jiray weligeed baa boqolaal
Kala
Daahiro, may maqashaa?
kumaan reer la islayn
Fiiri saaxiib, dhegeyso Daahiro, Daahiro, dhegeyso.
Waa waalatay.
Daahiro, Daahiro, dhegeyso. Inaad horta fiiri, islaanta gabadhan dhashay ayada afkeeda kale garaa gabadhan garra inay tahay sheegtay. Waxaan inaa isku qastaan laisku walaaqa ma aha. Gabadhan hadday u baahan tahay hooyadeed in iyo ayada la heshiisiyo oo wax ka dhexeeyaan, annaga halkan keenayna maxkamadda way heshiinayaan haddii hooyadeed wax ka dhexeeyaan wey. Laakiin annaga Annaga iyo Dhulbahanto, dhegeysa inaad annaga iyo Dhulbahanto dameeraha annaga isma boodaan, iskaba dhaaf gabdha iyo qof Dhulbahantaa iyo gabartaanoo isguursadee.
Anigu hooyada inoo heshiis la, anigu hooyada inoo heshiis la.
Isku deegaan ma nihin, isku waxaa weye isku meel ma degno. Xaduudda Kenya degna, ayagana Sool iyo Sanaag bay degaan, isku dhul baan maxaa sukaana keenay inaad oro gabadhan waa Garro, waa la yaqaanaa abtirkeeda, aabaheedu xaqiiqaan haynaa, adeeradeed baan haynaa, habaryaraheed baan haynaa. Ma sheegin inaan laba waxaa weeye maamo isdaba marsan inaan kala raadinayno, laakiin annagu maamadaan aragnay, maamo wadaad ah, alataxaad ah, weligeed waxaa weeye meher ma ogeyn, nin kale aan arkin, guuri xalaal ama ogeyn, guuri kale aan guursanay. Gabdhaha anagu ma aha gabdho tuurto noo gefiner inaad noo geftay maaha. Daahiro, nin weyn baa ta oday ah.
Yaa ku yidhi way tuurataa? Yaa ku yidhi?
Maamada maama Dee laba nin maxaa isugu keenay gabadhan? Waaba garaan kulan, anaaba kule, anaa abtigeeda waa garan naagta.
Iminka nin Mareexaana soo maahayd, Ilaah baan kugu dhaariyay, adduunyada waa soo xumaatay. Ma nin Mareexaana adigoo ah ayaa la Dhulbaanto isma guursanay, Garraa isguursanaa ood Garraad gabadha siinay gabadha Dhulbaanta ah?
Maya, Inaadeer isma guursano, waxaan ka wadaa isku deegaan ma nihin.
Ma dhegayso.
Dadku maxay isku guursan ood wadaag isku meel ma degno.
Laakiin Garraa ma kula haasiya oday ka ku dhahay.
Daahiro Garaha maxay qabaan? Ani maanta dhiigga igu kacay abo, wallahi.
Wax ma qabaan, wax ma qabaan, laakiin maxaa Dhulbaanto loo yasayaa oo Garraha loo weyneynayaa? Taas way taa ka hadlaya.
Ani cidna ma yaso, laakiin laandheero waay garaha, Daahir. Please.
Yaa kugu haysta? Aday kaa ilma dhaleen, yaa kugu haysta?
Wallahi ciila, wallahi dhiigga igu kacay maanta.
Dhegeyso.
No, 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 Faaduma Aadan abaayo habo ma ahan.
Dhegeyso Dhegeyso. Maama ikaadi gabadhaan, dhegeyso inaad gabadha abtiyaalkeed fiiri, dhegeyso.
Anuna garaha
Horta guur Soomaaliya ka dhaco, guur Soomaaliya ka dhaco, waxaa weeye weliba anagu deegaanada aan degno Ikaadi inaad ikaadi inaad qodob baan rabaa inaan xaqiijiyo.
Hal mar, sug, kala gooyo.
Annagu deegaanada aan degannahay waa deegaanada
Yaa qodob hadlayna ilaa maanta la tagana hadlaysee. Gabadha hal mar odayga Garra wuxuu ku yiri shacabka ha u sheegta hal mar.
Dee muud gal hadda adiga yaa ku haysta annaga wax ka hadlayna
Gabadha ha hadashay.
Ama u qor ninka qoraal oo qoraalka u qorta isku jooga soo qaad ama cod u dur.
qabiilka annaga lagu degan yahay. Gabadha hadlaysaa noo kaada, adiga maxaa noo hor ordaysaa? Iska hor dhigan adeerow. Ninkaasaan la hadlay, qolku furay odayga, adigaa kula hadlay. Nin bay dood igala dhexaysaa, adiga maadaa ku haystaa. Waxaa weeye marka gabadhaanu anagu annaga abtiyaalkeeda annaga kaa naqaano. Maamada ay sheegatay ma sheegin anigu maamo kale inaa haysataan, laakiin maamada halkan kuu saaran ninka carruurta ka dhalay waa Garo.
Dhegeyso.
Waana la yaqaanaa.
May maqlaysaa?
Mana qarsoomahayo.
Okay.
Hadalkan
Kala gooy, waa ku qancinaya marka intaadi hala aamuso ow, anaa ku qanciyay, kala gooy. Ninka Garaha maamada ka soo qor magaciisa iyo telefonkiisa, anigii adaa qad ku gelayno.
Anaa afkiisa kaa leeyahay, anigu ma dhalin gabadhaas, iyadoo wadato ayaan guursaday, kansaraana qaaday, oday waayeelahana ayuu ku leeyahay, gabadhaa ma dhalin, mana rabo inaan dembi galo, afkiisuu kaa leeyahay. Kadib maxaa dhehe? Habartana keen, qadkaan wada gelaynaa, isagii baa la soo taagan.
Odayga wuxuu dhahaya ano Daahirow, taastu baa ka sahlan inaad arfeeri. Gabadha markuu ninka garaha guursanahay, gabar gurigooda joogtay ahayd. Garoona Madheera baan deris kuna, waa taqaanaa, Madheera bay degan yihiin, Ceel Qaalowna way degan yihiin, deris baan ood wadaag baan. Gabadhan aabe markuu guursanahaya gabar yar bay ahayd, 15 jir bay ahayd. Ka horteed loomaba taabaninbo. Ninka ugu horreeyey ahayd, nin kaloo reer Axmedaa uga dambeeyey, ka dambana Amerikay gashay. Cadaymihii baan ku wada annagaa waxaa weye dhex fadhiisan ilaa shalay ilaa dar haddaan baaray.
Goormeen kala gooyo, goormeen u galnaa oday garraa?
Gabadhan marka Gabadhan waxaa la rabaa ninka ay la imaatay, ninka ay la imaato ilaa waa Dhulbahante, meeluu ka imaaday inay sheegto ayagaa laga rabaa, ayagaa keenay.
Odayga Dhulbahantaha iyo gabadha maa DNA loo qaado, abtiyo? Gabadhaan iyo odayga Dhulbahantaha maa laisku keeno, dhiig laga kala qaado habartan iska
Daarta DNA u process garayno.
Labadooda saasaa u dhaantaba, odaygan Dhulbahantaha iyo gabadha.